Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, qodobada aanu xilligan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga carooday hadalkii la yaabka lahaa ee Ra-iisul Wasaare Xamse uu ku weeraray beesha caalamka, iyo cabsi xoogan oo laga qabo in beesha caalamka ay qaadato go'aano waaweyn xilli Ra-iisul Wasaare Xamse uu sameeyey arrin jahwareer abuurtay. Haddaba waa maxay go'aanka kale ee uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo saaka soo kicisay diyaaradaha khatarta badan ee F-16 kadib dagaallo culus oo ka dhacay gobolada dalka, iyo diyaaradahan oo soo fuliyey howlgal aanan caadi ahayn xilli dadka Muqdisho ay saaka ku hurdi waayeen dhawaaqa iyo guuxa diyaaradahan. Wararka kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo bahdilaadii ugu weyneed abid kala kulmay dalka Kenya kadib markii ay madaxda sare ee Kenya iska diideen dalab raqiis ah oo uu soo bandhigay, iyo Ciro oo la kulmay dharbaaxo culus oo lama filaan ah, iyo madaxweynaha dowladda Ukraine Zelenski oo safiir usoo magacaawday Soomaaliya kadib dagaalo sanado qaatay oo ay dowladdaasi la gashay Ruushka oo kusoo duulay dalkaasi Ukraine. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan daawadee, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaaga saaxiibada kale ee idinkugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin dhammaantiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Aynu ku bilaabano wararkeena.
Ma doonaysaa inaad Masar u tagta adeega caafimaad, dalxiis, waxbarasho iyo deegaan? Shirkadda Deeqsan Visa Group ayaa diyaar kuula ah inay kaa caawiso inay kuu soo saarto fiisaha haddii aad wadato baasaboorada dalalka Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Yemen. Shirkaddu waxay kugu xidhaysaa dhakhtar, kuu samaynaysaa turjumaad, kuu karaynaysaa guryaha iyadoo kaa qaadaysa khidmo yar. Fadlan la xiriir wixii faahfaahina nambarada shaashadda ka muuqda.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa inuu aada uga carooday kana xumaaday hadalkii la yaabka lahaa ee kasoo yeeray Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo uu ku weeraray beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay ku noqotay lama filaan iyo in markaasi beesha caalamka sidaas oo dhan loo weeraro, iyada oo ay xusad mudan tahay in beesha caalamka ay kaalin weyn ka qaadato dowladnimada Soomaaliya, iyada oo siyaabooyin kala duwan u taageerta Soomaaliya, haba ugu muhiimsanaadaan ee arrimaha ee dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale dib u dhiska dowladnimada. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadalkiisii kasoo yeeray shalay waxa uu ahaa mid jahwareer badan dhaliyey, kaasi oo xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku noqotay arrin aad iyo aad lama filaan u ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu qaadanayaa isaguna go'aan kale oo ku saabsan in markaasi uu bedelo hadalkaas uu ra-iisul wasaaruhu ku weeraray beesha caalamka, isaga oo qorsheynaya in khudbadihiisa ugu horeeya uu ku bedelo luuqadii markaasi Ra-iisul Wasaare Xamse uu ku weeraray beesha caalamka, islamarkaana uu isticmaalo luuqad kale oo diblomaasiyadeed oo uu ku qancinayo xubnaha beesha caalamka. Iyada oo muddooyinkii dambeba beesha caalamka ay markaasi wadeen dhaqdhaqaaqyo aad iyo aad u xoogan oo ay markaasi ku doonayaan in ay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ku qanciyaan inay qaataan go'aan ku saabsan in heshiis doorasho la gaaro, ayaa haddana madaxda dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay hadda u muuqdaan kuwo aada u dhibsaday hadallada kasoo yeeraya beesha caalamka, iyada oo xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu horay uu u duray markaa beesha caalamka una sheegay in aysan faragelinin arrimaha Soomaaliya. Laakiinse Ra-iisul Wasaare Xamse hadalkiisi waxa uu ahaa hadal qayaxan oo markaasi cad oo toos oo weerar u ah, taasi oo markaasi jahwareer badan abuuri kara, cabsi xooganna markaa laga qabo. Beesha caalamka dhaqaale xoogan ayay Soomaaliya ku bixiyaan oo ay markaasi ku taageeraan, haddii ay noqon lahayd ciidamada oo dhaqaale xoogan markaasi ay qeyb ka bixiyaan, ciidamada shisheeye oo dhaqaalahooda ay qeyb ka bixiyaan, iyo weliba sidoo kale taageero dhinacyo kala duwan ah oo ay siiyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warkii ra-iisul wasaaruhuna waxa uu ahaa war aad iyo aad dad badan marka uga yaabiyey, sidoo kalena lama filaan ay runtii ku noqotay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase qaadan doona go'aan uu arintaasi uga dhaqi doono xukuumaddiisa, maadaama ay si weyn arrintan ugu soo laaban karto, culays badanna ay kala kulmi karaan. Waa hagaag. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saaka waxa ay soo kicisay diyaaradaha khatarta badan ee F-16 ama F-16 kadib dagaalo culus oo ka dhacay ama ka soconaya qaybo ka mida gobolada dalka, iyada oo gobolada Hiiraan ilaa iyo Shabeellooyinka ay markaasi ka soconayaan dagaalo, islamarkaasina kooxda Shabaab ay isku dayeyso in ay markaas soo rogaal celiso. Ayaa saaka waxaa lasoo kiciyey diyaaradaha khatarta badan ee guuxooda ka dheereeya ee markaasi la yidhaahdo F-16 oo ay leedahay dowladda Turkiga, laakiinse yaala Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Diyaaradahan oo ah diyaarado halistooda ay aada u badan tahay, islamarkaasina ah jiilalkii ugu dambeeyey ee diyaaradaha markaasi ee waxduqeeya, ayaa waxa ay bartilmaameedsadeen goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo muddooyinkii dambe isku dayayey in ay markaasi fariisimo cusub iyo goobo cusub markaasi soo gaaraan. Dadka reer Muqdisho ayaa saakay waa berigii horeba waxa ay ka hurdi waayeen guuxa iyo dhawaaqa diyaaradahan oo si weyn markaasi looga maqlayay guud ahaan xaafadaha magaalada Muqdisho, iyada oo dadku intooda badanna ay si weyn isku weydiiyeen. Waxaase la ogaaday in diyaaradahaasi ay ku kalaheen howlgallo culus oo ay markaasi fulinayeen oo duqeymo u badnaa, howlgalladaasi oo noqday kuwo markaasi guulaystay sida wararka lagu helay. Diyaaradahan ayaana waxay yihiin kuwo markaasi ay aad iyo aad uga baqaan cadowga, kuwaasi oo waxyeelo xoogan inta badan kala kulma, islamarkaasina aad iyo aad aanan suurtagal ugu ahayn in kooxuhu ay kusii jiraan goobaha markaasi ay gabaadka ka dhiganayaan. Si kastaba ha ahaatee, diyaaradahan iyo sidoo kale xogo kale oo la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in ciidamo dhowaan ee Turkiga laga keenay oo laba guuta gaaraya iyo ciidan kale oo 2000 ah oo ku sugan gobolka Galgaduud oo tababar dhammaad uu u yahay ama tababarka in loo soo xiro ay keliya u harsan tahay, in la doonayo in markaasi na lagu xoojiyo dagaalka Shabaab, islamarkaasina kooxda laga saaro goobo ay hadda markaa ku sugan yihiin. Ciidamadaasi oo aada u fara badan iyo ciidamadii kale ee dowladda ayaana la doonayaa in loo dejiyo istaraatiijiyad iyo qorsho culus oo aad iyo aada u baahsan oo la doonayo in markaasi kooxda khasaaro xoogan lagu gaarsiiyo, islamarkaasina lagu naafeeyo, si lamid ah sidii hore u dhacday 2024 ilaa iyo 23-kii, markaasi oo kooxda khasaaro xoog leh uu markaas soo gaaray, walow markii dambe ay kooxdu mar kale iyaduna dib u qabsatay deegaano muhiim ahaa oo horey si adag markaa looga saaray. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadda diyaarinaya qorsho weyn oo uu ku doonayo in lasoo bandhigo awoodda militariga Soomaaliya oo muddooyinkii dambe dib u habeyn aad iyo aad u ballaaran markaasi lagu waday laguna sameynayey. Hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, khiyaaray. Markaana madaxweynaha maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa bahdilaad aada u weyn waxa uu kala kulmay dalka Kenya, halkaas oo maalmihii iyo muddooyinkii lasoo dhaafay uu ku sugnaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu dalab raqiisa u gudbiyey madaxda sare ee dalkaasi Kenya, dalabkaasi oo la sheegay inuu ku saabsanaa inuu doonayo in uu la kulmo madaxda wadankaasi, si gaara madaxweynaha wadankaasi ee Kenya hogaamiya ee William Ruto. Cabdiraxmaan Ciro ayaa doonayay inuu halkaasi ka helo dhoolatus siyaasadeed oo uu markaasi ku muujiyo in uu yahay nin galaangal badan, laakiin wararka waxay sheegayaan in madaxda Kenya arrintaasi ay iska diideen una sheegeen inaysan suurtagal ahayn in ay la kulmaan, uusanna markaasi maqaamkooda ahayn, taasi oo si weyn u dhaawacday Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugnaa Kenya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa Kenya u joogay arrimo markaasi ee la xiriira kulamo uu la qaadanayay ee beesha caalamka, si gaara wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya, oo uu kala hadlayay arrimo ku saabsan xiisadaha u dhexeeya Soomaaliya iyo maamulkaasi Somaliland. Waxaana uu sheegay inay wadahadal diyaar u yihiin, laakiin shuruudda ay wataan ay tahay in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay fuliso heshiisyadii ay horey u gashay, oo ay ka mid tahay in markaasi la isla maamulo hawada, taasi oo Cabdiraxmaan Ciro uu aad iyo aad marka uga qeyla dhaamiyey kadib cadaadis xoogan oo ay maamulkiisa kala kulmeen barnaamijkii e visa ee dowladda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu Yuri Tokar oo ah safiirka dalkiisa u fadhiya Kenya u magacaabay inuu sidoo kale noqdo safiirka Ukraine u qaabilsan Soomaaliya, xili xukuumadda Ukraine ay sii ballaarinayso xiriirkeeda diblomaasiyadeed ee Africa, iyada oo ku guda jirta dagaalo aad iyo aad markaasi u xoogan. Ukraine ayaa hadda dooneysaa in markaasi ay safaarad ka samaysato Muqdisho, iyada oo safiirkanina shaqooyin badan uu qaban doono, maadaama laba wadan uu markaasi qaabilsanaan doono. Waxaana la faray in shaqooyinka sida ugu waajibsan ama ugu dhaqsiyaha badan uguna macquulsan uu u guto. Ukraine ayaa dagaalo culus waxa ay kula jirtaa dowladda Ruushka oo iyadu soo duushay kuna soo duushay dalkaasi Ukraine sanado ka hor. Ilaa iyo haddana dagaaladoodii ayaa waxa uu yahay mid soconaya oo aan istaagin.
Gudahaan saaxiibayaal, wararkeena waa inageynta. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.